Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muuqaalkan waxaynu ku fiirin doonaa ilaa iyo saddex qodob oo kala duwan. Waxaynu marka hore fiirin doonaa gantaaladii sidii roobkii ugu da-ay magaalada Tel Abiib xalay iyo weliba duqeymo kale oo culus oo Iiraan ay ka fulisay gudaha Israa'iil ayaan qaybta hore ee muuqaalkayaga aynu ku fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aan qaybta labaad ee muuqaalkanaga aan doonayaa inaan bal ku fiiriyo Iiraan oo soo bandhigtay dhoolatus military, islamarkaana lagu muujinayo in saldhigyada Iiraan ee dhulka hoostooda ku jira ay weli ay sidii yihiin. Iiraan waxay soo bandhigtay oo ay muujisay inaanba weli la isgaarinin gantaaladii kuwoodii cuslaa iyo xarumihii gantaaladaasi ay ku jireen ee dhulka hoostooda ahaana inay weli ay markaasi ay sidii yihiin. Waa fariin cad oo loo diray Donald Trump oo wakhtigii uu qabsaday ay saacado kooban ay ka hareen, taasoo loo fasiri karayo diyaar baynu u nahay tilaabo walba oo Maraykanku ay qaadaan. Haddii ay Maraykanku gubaan xarumaha korontada ee Jamhuuriyadda Iiraanna, Bariga Dhexe oo dhan mugdi ayaynu ka dhigaynaa. Qodobkaana waynu fiirin doonaa. Qodobka kale oo aan rabo inaan fiiriyo ayaa waxay tahay mid ka mid a saaxiibada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ahna senator ka mid a senatarada Maraykanka, ayaa dhiiqo weyn dhexda ka fariistay kadib markii uu si public ah inta usoo fariistay uu yiri: "Waxaan madaxweynaha Maraykanka ku iri, qabso jasiiradda shidaalka laga dhoofiye ee Iiraan, shidaalkaasna qaado, islamarkaasna nidaamka Iiraan burburi ayaan ku iri," buu leeyahay. Laakiin su-aalo la weydiiyey iyo riboodyo lasoo hordhigay ayuu ninkaasi wuxuu aada ugu fashilmay inuu ka jawaabo. Waana tallaabo muujinaysa Trump iyo ragga la socda halka ay u joogto. 40 sane ummadda caadiga ka dambeeyaan, dad caadiya ma ahan. Marar badan baad iga maqasheen dadka conservative-ka la yidhaahdo ama cunsuriga Maraykanku waa cawaan, aakhari adduun midna kama warqabaan. Bal arrintaana waynu fiirin doonaa iyo sida ninkaas senatarka sheeganaya uu ugu horfadeexoobay caalamka iyo gudaha dalka Maraykanka, wuxuusan idea ka haysana uu u damcay inuu markaas uu ka warramo. Soo dhawaada meel buu joogtaan iyo salba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 23-kii Maarch 2026-ka, waana markii ugu horreysay aynu maanta hawada ku kulmayno.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aan bilaabo, Jamhuuriyadda Iiraan ayaa mar kale duqeymo culus ka geysatay magaalada Talaabiib xalay, waxaana la arkayay gantaalo culus oo zaa'id ugu hoobanaya bartamaha Israa'iil. Inkastoo duqeymaha Iiraan ay geysanayso markii laga hadlayo gudaha magaalada Talaabiib ay maalmihii hadda lasoo dhaafay oo dhan iska ahaayeen wax caadi ah, mar walbana ay warbaahimaha waaweyn iyo dadku ay ka hadlaan, haddana waxaa muuqata in nidaamkii difaaca ahaa ee Israa'iil aysan jirin xilligaani wax hadda hortaagan gantaalada Iiraan. Sidaasay ugu hoobanayaan, shug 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 ayay ku leeyihiin. Waxaa marka aynu ka arkaynaa dhacdadii xalay dhacday in gebi ahaanba aysan jirinin wax nidaam ah oo Israa'iil ay leedahay oo isku dayaya gantaaladaasi inay celiyaan, inay qabtaan, iyo xataa gantaalo badan oo cirka wareegaya oo doonaya inay wax qabtaan sidii aynu ku naqaanay Israa'iil. Waxaayoo dhan hadda habeenadii lasoo dhaafay mayna arkaynin. Waxaan arkayna cirku inuuba iska qalalan yahay, inaysan jirinin interceptors cirka loo dirayo, inaysan jirinin iskuday ee Israa'iil isku dayayso gantaalada inay markaasi ay qabato. Waxa keliya aynu arkayna waxay tahay in gantaaladii Iiraan ay imaanayaan, kadibna ay si toos ah ugu dhacayaan halka ay doonayaan inay markaasi ay ku dhacaan, oo cid qabanaysa aysan jirinin. Marka ma nidaamkoodiibaa gebi ahaanba istaagay, mise Iiraan ayaa hadda upgrade samaysay oo gantaalada noocii cuslaa ayay keentayoo nidaamku iskuma dayi karo ama ma ogaan karayaan? Labada way noqon kartaa, mid ay tahay sama aqaano. Laakiin bal dhowr muuqaal baan idinla wadaagayaa idin tusaya sida ay xaaladu Israa'iil ay taf ugu tahay. Tusaale ahaan oo kale, muuqaalkan markii aad fiirisaan waxaad arkaysaan gantaal baa iska soo baxaya, cid hor istaagan ma jirto, cid isku daysaa ma jirto. Suu usii socdo ayuu shug ku leeyahay, hilaaca baa la arkaya. Ma arkaysid wax isku dayay inay qabtaan gantaaladii cirka wareegi jiray oo wax intercept garan jiray. Waxay o dhan ma arkayno caaw.
Maxaa qaldan? Ma garanayno. Muuqaal kalaan haddana idin tusayaa. Muuqaalkan kale markaad fiirisaan oo kaas kale ka dhow, isaguna waxaad arkaysaan inuu si toos anta u hoobto, uu hilaac weyn uu bixinayo. Ma jirto cid hortaagan, cid qabanaysa iyo gantaallo isku dayaya inay gantaalkaas ay qabtaan, ma arkaysid. Soo uu sii ordayo ayuu asaguna shug ayuu ku leeyahay, holac weyn ayaa markaasi baxaya. Muuqaalkaasna waa muuqaalka labaad. Muuqaalka saddexaad asaguna waa muuqaalkan. Waxaynu arkaynaa kan mid baa isku dayay inuu qabto wixii hilaaca weynaa, waa gantaaladii interceptorska la oran jiray, laakiin si u sii socdo oo usii ordayo oo cid u hortaagan aysan jirinin ayuu asaguna centerka magaalada ku dhacayaa oo hilaac weyn ayuu markaa bixinaya. Cid qabanaysaa ma jirto. Marka xalay waxay ahayd habeen la yaab leh oo nidaam uusan jirinin, gantaalada Iiraanna ay sidaa ugu hoobanayaan. Waxaad is leedahay meesha roob weyn baa ka da-ayo, hilaac iyo onkod wata. Afarta dhinac Tel Abiib saasay oga holcaysaa, bac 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 bay leedahay. Marka ma jirto wax nidaama oo Tel Abiib hadda ka jira ayaa la oran karayaa. Xaaladuna waxay u muuqataa in markaani khasaaruhu aad iyo aad u tira badnaanayo. Sida Tehraan ugu tira badan yahay si lamid ah ayay markaasi dhanka kale ee Tal Abiibna uu markaasi uu ugu tira badan yahay. Qodobka intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad markii aynu fiirino, Jamhuuriyadda Iiraan ayaa waxay soo bandhigtay dhoolatus military oo weliba dhulka hoostiisa ah. Dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxay maalmihii hadda lasoo dhaafay oo dhan ay warbaahinta ka sheegayeen, shacabkoodana ay u sheegayeen xarumihii gantaalada iyo droneska ee Iiraan ay lahayd oo dhulka hoostiisa ku yaalay in markaa dhaawac weyn la gaarsiiyey, in la burburiyey. Laakiin waxa Iiraan ay caawa soo bandhigtay ayaa ka duwan sheegashada Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaana muuqata in xarumihii gantaalada ee Iiraan ay weli sidoodii ay yihiin. Markii aad fiirisaan xataa meelaha, markii aad fiirisa xataa muuqaalka, xataa meelaha ay gantaaladaasu yaalaan ee xarumaha ah, xataa wax dhaawaca kama muuqdaan, wax burbura kama muuqdaan. Say u rastaysan yihiin, nidaamka loo soo qaadayo, sida ay u yaalyaalaan, shaqa ka socota. Marka waxa ay Maraykanku Israa'iil inoo sheegayaan iyo waxaa ka jira saldhigyada Iiraan ayaa waxaan arkaynaa marka inay kaaf iyo kala dheeri ay markaasi ay tahay. Bandhigan military oo Iiraan ay xalay samaysay ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli ay saacado yar ay ka dhiman yihiin 48-dii saac ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu u qabtay Jamhuuriyadda Iiraan inay ku furaan marinka Hormuus. Marka waxay ka dhigan tahay ayaa la leeyahay inay Iiraan u diyaarsan tahay, inay Iiraan sugayso oo ay leedahay: "Soo soco siraaday, annaguna waa idin sugaynaa, gantaaladanadii waa noo diyaar." Inay ishabaynayaan oo isku habaynayaan ama isku diyaarinayaan haddii xarumahooda korontada la burburiyo inay Qaliijka iyo Bariga Dhexe oo dhan ay markaasi mugdi ay ka dhigaan. Weli waxaan hubaa anugu meesha ugu horeysa mugdi ka dhigayaan waa Israa'iil. Way awoodaan inay hal mar ay wax alla waxa koronto ah oo Israa'iil ay leedahay inay damiyaan, way awoodaan. Laakiin istaraatiijiyadda aynu Iiraan ka fahmayno qaabkay u dagaalamaysa ayaa waxay tahay waa tit for tat, meesha laga taabtay ayagana kaa taabanaya. Hore waxaynu u aragnay in markii laga weeraray xagga shidaalka ay ayaguna burburiyeen warshadihii shidaalka sifeyniyey ee Israa'iil. Nuclearka markii laga weeraray xalay waa tii ay ayaguna ay weerareen. Haddii nalka laga dabiyo marka oo korontada la burburiyo, for sure Israa'iilna koronteedu way burburaysaa, Qaliijka oo dhanna mugdi bay noqonayaan. Markaasaana ugu dambayn doonta telefoon iyo muuqaal la duubo iyo warbaahin iyo habeen wax la arko, nalka ayaa la isku dansaday ayaa la oran karaya marka haddii halka ay xaaladu gaarto. Marka dhoolatuskan military ee ay soo bandhigtay Iiraan waa dhoolatus la sheegayo in markaasi uu ku socdo madaxweynaha dalka Maraykanka, Iiraanna ay u diyaarsan tahay jawaabtii ay ka bixin lahayd haddii ay maanta gelinkeeda dambe Maraykanku weeraraan xarumaha korontada ee Jamhuuriyadda Iiraan. Jamhuuriyadda Iiraan waxay adduunka kusoo kordhisay ayaa la oran karayaa dagaal nooc cusub ah, kaasoo fashilin karaya awoodda dowladaha reer galbeedka ay caalamka ku haysteen ilaa 100-kii sane ee hadda lasoo dhaafay. 100-kii sane hadda lasoo dhaafay, Maraykanka iyo reer galbeedku waxay dunida ku haysteen diyaaradaha dagaalka iyo taangiyada iyo arrimahaas hubka oo ayagu ay gacanta ku haystaan ayay ku haysteen. Laakiin hadda waxaa muuqata istaraatiijiyadan cusub ee Iiraan iyo xulafada Iiraan ay isticmaalayaan ee ah in dhulka hoostiisa magaalooyin gantaallo iyo drones anta lagu samaysto, Maraykanka iyo reer galbeedkuna aysan burburin karinin, islamarkaasna laga soo weerarayo.
Taasoo adag xataa dalka sida Iiraan oo kale in lagu soo duulo aad bay u adagta. Waxyaalaha hadda Maraykanka iyo Israa'iil caqabada ugu weyn ku ah ayaa waxay tahay sidii ay Iiraan ku weerari lahaayeen markii laga hadlayo weerarka dhulka. Waayo, waxaad qiyaastaa saldhigyadii Maraykanka ee Qaliijka ku yaalay ayay Maraykanku joogi layihiin. Israa'iil baa joogi la xarumahoodii militarigii iyo ciidamadoodii ayay joogi layihiin, oo diyaaradahoodii meelo kale ayay aadeen baa laleeyahay. Sida marka ciidan dhulka ah oo taangiye wata oo baabuur wata uu dhulka oga soo duuli karaya, adigu isweydii. Kama soo duuli karo, ma imaan karaan. Fadhigooda waxaa ugu tegayaa diyaaradihii shaahidka ahaa ama droniskii iyo gantaaladii. Imagine hadday line soo galaan oo dhahaan dhulkaas soo marana, weerar baan kuna, ma samayn karayaan. Diyaaradaha speedka badan baa laga yaabaa inay ka fakadaan, laakiin baabuur dhulka socda iyo ciidan dhulka soo guuraya iyo kaara dhulka socda iyo hal xabo xabad xabad bay u tooganayaan. Xaqiiqa wey. Marka waa dagaal nooc cusub ah, waana dagaal wax badan ka bedeli doona qaabka dunida ay markaasi u shaqayso. Waxaana la leeyahay isbedel xoogle ayaa ku imaanaya awooddii reer galbeedka ay caalamka ku haysteen. Waxaana soo baxay nooc cusub oo dagaal ah, nooc cusub oo dagaal oo raqiisa, farsamo yaroo fudud u baahan, dhulka in la qoto oo gantaale iyo drones la sameeyo unbay u baahan tahay baa laleeyahay. Ma arkaysaa? Marka qodobkaana intaas ayaan ka oranaya. Qodobka ugu dambeeya markii aynu fiirino, ninkan aad arkaysaan magaciisa Lindsey Graham ayaa la yidhahdaa. Waa mid ka mid a senatarada dalka Maraykanka, islamarkaasna waa mid ka mid a saaxiibada u dhow dhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waa mid ka mid a shakhsiyaadka ay madaxa martay cunsuriyadda iyo nacaybka dadka Muslimka ah. Waa nin aad looga yaqaano gudaha dalka Maraykanka. Ninkan waraysi ayuu bixiyey, wuxuuse la kulmay fashil iyo fadeexad weyn. Wuxuu noqday qof ka sheekaynaya wuxuusan idea ka haysanin. Ceeb ayuu dhexda ka istaagaa. Hadda ka hor waa laga yaaba inaad marar badan iga maqasheen dadkan conservative-ka la yidhaahdo, xiliyadii aan ka hadli jiray ciidamada ICE iyo waxa ay gudaha dalka Maraykanka ka wadaan iyo sida ay Soomaalida u cayrsanayaan. Waxaan marar badan idinku iri, cadaanka cunsuriga ah dadka reer Maraykan iyo dadka caadiga ah 40 sane ka dambeeya. Waxaan maqli jirnay Etoobiya intaas sanadka ka dambeysa, kuwaanu ma soo dhowa. Waayo, anigu gobolada ay degan yihiin marar badan baan kasoo shaqeeyay, aad baan u aqaanaa. Markaynu ka hadlayno Midwestiga iyo meelaha ay degan yihiin iyo tuulooyinkooda iyo beerahooda iyo habfakarkooda iyo qaabka ay u nool yihiin, wax badan baan ka garanaya. Waa dad maskixiyan dansan wey. Waa dad aan idea ka haysan. Midka Tennessee jooga adduunka meel aan Tennessee ahayn ma yaqaano. Haddaad caawa weydiiso dal weyn oo caalamka ku yaala waxaa ka jira, idea kama haysto. Marka inay beeraha iska qotaan oo meelahooda iska joogaan oo bay ku fiican yihiin, laakiin ma ahan dad aqoon badan leh, waxa caalamka jira yaqaana ma. Si walbaba ha ahaato, ninkan ayaa wuxuu warbaahinta maanta uu ka yiri: madaxweynaha Maraykanka ayaa waxaan ku iri, buu leeyahay, dhowr asbuuc cagaha dhulku kusii hay oo dagaalka kusii jir oo Iiraan dagaalkeeda sii wad, qabso ama qaado jasiiradda Kharg la yidhaahdo ee Iiraan ay shidaalka ka dhoofiso, khayraadkooda oo dhan la soo bax, maamulo saa doonta kaya ayaan ku iri.
Program has been obliterated and they're running out of money.
Diego
So here's what I tell President Trump. Keep it up for a few more weeks. Take Kharg Island, where all of the resources they have to produce oil. Control that island. Let this regime die on a vine.
Kadib gabadha wariyaha ah ee wareysanaysay ayaa waxay soo hordhigtay mid ka mid a report shalay soo baxay oo caalamkoodna aada u qabsaday, islamarkaasna looga hadlayo haddii ciidanka Maraykanku ay isku dayaan jasiiradaasi ay qabsadaan waxyaalaha ay la kulmi doonaan, waxyaalaha ka dhalan doona ayuu articlekan ka hadlaya. Marka waa article aad iyo aad suuq u yeeshay oo ay qortay wakaalada caanka ah ee magaceeda The Atlantic la yidhahdo. Marka bal waan usoo laabanaya sida uu ninkaan u fashilmay, laakiin articleka ayaa bal wax yar idiin dulmaraya. Articlekan wuxuu ka hadlay afar qodob oo muhiima oo haddii Maraykanka ciidamadiisu ay tagaan meeshaas qasab ay tahay inay la kulmi doonaan dhibaato weyn ahna ayuu sheegay reportkan. Qodobka ugu horeeya wuxuu sheegay in duqeymo gantaalo ah iyo drones joogto ah ay ciidankani ay la kulmi doonaan, maadaama Iiraan haddii meesha la tago ay duqeyn Iiraan ku bilaabayso. Wuxuu kaloo sheegay in meesha ay tahay industrial shidaal oo qiiq iyo holac badan uu ka dhalanayo, taasina ay toxic tahay oo dadka jooga xataa jasiiradan aysan joogi karinin haddii ay gubato oo gantaal lagu dhufto. Meelaha shidaalka lama joogi karayo haddii ay gubtaan. Marka qodobka waa qodobka ugu horeeya. Drones baa lagu weerari doonaa.
Gantaala lagu weerari doonaa. Environmentkuna waxay noqonaysaa mid pollution leh oo aysan ciidanku joogi karinin, ayuu report ku leeyahay. Qodobka labaadna wuxuu leeyahay way adkaan doontaa ciidamada Maraykanka ee jasiiradan taga in alaab loo geeyo, in logistics loo geeyo, rasaas loo geeyo, in cuno loo geeyo way adkaanaysaa. Oo maxay u adkaanaysaa? Waxay u adkaanaysaa dee markabkii dabca inuu u tago, gantaal bay ku dhufanayaan, cidna uma tagi karto. Maraakiibtii waaweynaaya ee Maraykanka ee dagaalka midka ugu dhow 2000 oo mayl buu Iiraan ka fogyahay, isagoo ka baqaya in gantaalada Iiraan markaasi lala beegsado. Sidee marka raashin loogu geynayaa? Sidee rasaas loogu geynayaa? Sidee logistics loogu geynayaa? Marka ciidanka meeshaas taga go'doon bay gelayaan, xataa waxay cunaan ma heli karaan macnaheed, kamana bixi karaan, cidna uma imaan karto. Waa qodob kale oo uu markaa uu xusay reportkan. Qodobka saddexaad, in colaadaasu ay aada ugu ekaan doonto colaadda Ukraine ka dhacday. Dagaal aan dhammaanin ma ahan bay leeyihiin, dagaal yaroo short term ah, waa long term, waa dagaal muddo badan qaadan doona. Marka Maraykanku ma u diyaarsan yahay dagaal noocaasa oo rafa oo muddo badan socda, dhibaato badan Maraykanku ay kaga dhacdo, ciidamadooda lagu baabi'iyo? Ayaduna waa qodob kale oo reportkaasi uu xusay. Qodobka ugu dambeeya, wuxuu sheegay reportkan inay Iiraan weerari doonto gobolka oo dhan, wax alla wax shidaala ku jirin ay gubi doonto, ayadoo ka caraysan in halkii ay shidaalka ka dhoofsan jirtay la qabsaday ama lagu soo duulay. Caro Iiraan dhinaceeda ka timaada ayaa waxay sababi doontaa bay leeyihiin in Bariga Dhexe oo dhan markaasi la gubo. Marka afartaas qodob oo khatarta ah oo ka dhalan karta iskudayga Maraykanka ayuu reportkani u xusa. Haddana marka idinkugu celiyo, waa ciidanka Maraykanka oo la beegsado ayadoo aan waxba loo geyn karin oo markaasi go'doon gala, dagaal daba dheeraada, iyo weliba shidaalka gobolka oo la gubo. Nolosha iyo shidaalka qiimihiisana markaasi cirka ayuu isku sii shareeri doonaa. Marka ninkan senatorka waxaa la weydiiyey, reportkan qodobada ku qoran ma ka warqabtaa? War ma ka haysaa waxa dhici karaya? Waa adiga leh Trump uu qabso jasiiraddaani baa lagu yiri. Waa qarxa idea waxaa kama haysto ninkan. Waa nin conservative ah, waa nin iska beeraley ah, waa nin caraysan. Adduunku Maraykan buu u qabaa. Wuxuu ku leeyahay dhaqaalahaygii oo dhan aniga ciidamada Marinkan ayaan u huray buu ku leeyahay, lacagtayda oo dhan ayagaan ku bixiyaa.
We can do this. The Marines, my money is always on the Marines. I don't know if you take the island or you blockade the island, but I know this. The day we control that island, this regime, this terrorist regime, God bless the fallen.
But it's a difference when we talk about troops on the ground.
I trust the Marines.
Waan taageersana. War ma aha inaad taageersantahay, waan garana, laakiin xaggee laga maraya arrimahan? Iiraanta Khaliijka laga fadhiyi waayey markii ciidamada Maraykanka jasiiradda la geeyo, soo in ciidamada Maraykanka toogasho lagu xukumayo kale lamid maaha? Soo lama beegsanayo? Soo simple ma in la beegsado? Soo ta hadda nidaamyadii ugu waaweynaa ee difaaca ee Maraykanka ee gobolka oo dhan la burburiyey, xataa nidaam difaacayay gantaalada Iiraan lama hayo. Sidee meesha ciidamada ku joogi karaan? Kama jawaabi karo, idea kama haysto, waxaa war kama hayo, waa caraysan yahay. Marka wuxuu noqday nin dunida aan joogno aanba joogin ee duni kale ku nool buu noqday. Warbaahintii oo dhan ayaa lagu shactaraysanaya. Waxaa leeyahay ninka waxa aan laga hadlay war kama haya miyaa? Sidee buu rabaa? Sharax baa laleeyahay. Waxaa inoo sharaxdaa sida ciidanka ay meesha ku joogi karaan, shidaalka ay ku qodan karaan, ay ku kontarooli karaan. Waxa aad ka sheekeynaysa see u dhacayaan? Practical noo sheeg baa leeyahay. Waayo Iiraan gobolka oo dhan bay gubaysaa, meel la joogi karaa ma jirto. Xarumihii nuclearka xala la gubayay ee Israa'iil ee dhowrka kun oo kilomitr u jiray ee magaalada Tehran, meel u dhow kuwa small gantaalada yararka ah bayba uga adeeganaysaa baa leeyahay. Sidaa loo joogayaa? Dadka miyaa la baabi'inayaa? Marka waa arrin ku tusaysa inay waxaanu aysan ahayn wax wax yaqaana, dadkana ay ka dambeeyaanba. Haddaad maqasho qof reer Maraykana oo conservative, haddaad maqasho ama Republican haddaad maqasho qaylinayo, hala hadli. I'm telling you, dadka xirfadda leh ee dowladda Maraykanka wada, ee aqoonta leh, ee reer magaalka ah, ee wax darsa, ee wax fahansan, intooda badan waa kuwa Democratka la yidhahdo, inkastoo ayaguna quran badan ay ka buuxaan, laakiin at least waa dad waaqiciya wey. Wuxuu rabaa ha aaminsanaado, laakiin waa nin aqoon leh wey. Wax hadda la wato oo Trump uu soo aruursaday ee kurayda ah, kulligood beeraha laga keeno. Ma arkaysaa? Marka intaasaan kusoo koobayaa qoladaana oo ku dheeraaday. Waan ishaynaa gudaha dalka Maraykanka, hayla yaabina. Aad ayaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.